Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin ka soo cusboonaatay dekedda ama marsada magaalada Berbera iyo meelo ka mida meelaha interpointka la idhaaho ee maaragtay customku ka samaysanyey ee waddanka ay maciishadu ka soo gasho. Runtii dekedda Berbera waa ubucda ama waa lafdhabarka koobaad ee wax soo saarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla mar ahaantaana fiirgaraysa ama maaragtay wax u gudbiso oo badeecaduhu usoo maraan waddamada aynu jaarka nahay. Marka waa marso ballaaran. Marsadii dekedda Berbera maanta muddo 9 cisho ka badan bay xidhan tahay. Sababaha ay u xidhan tahayna waxyaabo uu caqligu qaadan karo ma aha, waa waxyaabo aad runtii aada iyo aad ula yaabayso marka aada u kuur gasho. Dekedda Berbera de waxaa kasoo dega macaashadaha, oo maciishadaha kasoo degaa laba qaybood bay u qaybsamaan, waxna waa raashin, waxna waa bagaash. Marka waxaa la DDO, direct maxaa delivery orderka, waa labada dariiq ee dekedda alaabta kaga soo baxdo ee kontiinaru sidaan maaragtay ay kasoo galaan markaa dekedda. Mid waa raashinka, inta badan lama fanisho, laakiin wixii kale bagaasha de waa la fashaa, waa la fanashaa, waa la eegaa. Fanashaadda waqti bay dee ku qaadanaysay in la eego in alaabta maaragtay ganacsatadu systemkaa dee weela nooleyd muddo badan bay soo waday, wax lacaga oo dee gaaroo lagaga qaadi jiray ma jiro. Hase yeeshee imika arrimaha keenay xanibaadda waxaa ka mid a in la keenay dekedii magaalada Berbera qaybta intriga waxaa la yidhahaa scan. Scankaasoo la yidhi ganacsatadu waxay kaga maarmi doontaa wixii fanashaadda la odhan jiray. Taas markii ganacsatada la keenay, maaragtay scankaa la keenay, wax warbixina oo laga siiyey aan ka ahayn inuu agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo maamulka kastamka iyo xubno wasaaradda maaliyaddu ay ka mid yihiin ay fureen, ay yidhaaheen waa casri, waxbuu fududaynayaa, wuu hagaajinayaa. Hase yeeshee aan maaragtay wax macluumaad kale aan laga siin. Waxaan ma sharcibaa, ma sharci daraa, muxuu yahay, yaa soo ogolaaday? Kabacdi waxaa la ogaaday arrintaasi inay maaragtay takaaliif aan sharci ahayn waajibinayso, kaasoo by container ama containerkiiba $50 laga qaadayo oo u dhiganta $450. Ganacsatadii waxay ku war heshay uun biilkii orderka ahaa ee ay bixinayeen isagoo ku jira. Warqadaana waa warqadahan idiin qaybiyaan, maaragtay waad ka arki doontaan. Waxay arkeen uun biilkii isagoo ku dhex jira uun lacag $50 ah oo takaaliif ah oo sharci iyo maaragtay wax ogolaaday iyo meeluu ka yimi aanu jirin, aan ka ahayn in qof gaara oo ganacsada ah oo aanu gadaal ka sheegi doono insha Allah lagu naasnuujinayo. Taasina runtii waxay lafjab ku tahay dekedii Berbera oo maanta u xidhan inay ganacsatadii arrintaa ka gadooday, waayo ganacsatada intaasoo jeer oo hore iyaa takaaliif aan sharci maaragtay ogolaan aan waajibin oo xeerarka maaliyadda ama ka kasamka ha ahaado ama ka kale maaliyaddaba ahaadee aanay ogolaan, oo sharci golaha wakiilada ka soo baxay oo waajibinaya aanu jirin. In badan baa lagu khasbay ayaguna runtii waxyaabo ayagoo ka cararaya alaabooyin badan aan u dul qaadan karayn inay ayagu si sharci daraa iyaga laftigooda u ogolaadeen. Taasina waxyaabahay keenaysa waxaa ka mid a wixii ganacsatada lagu qasbo ee la saaro in danyartii ay saarayaan oo alaabtii ay ku kordhinayaan. Taasina runtii culays xooggan oo maaragtay sharci darro ah oo dadkii marka horeba dhaqaale la'aanta, duruufaha maaragtay nolosha la itaal darnaa ayaga la sii saarayo, halka ay xukuumaddu ay dadka u naxariisan lahayd ee maaragtay ay odhan lahayd dee dadkii baynu waxu taraynaa, dadkii ay ka nixi lahayd iyay iyadu waxay kaga dhigtay miskiin baa miska la fuula leh.
Taasina runtii waa lafjab. Sidaa markay tahay, maanta dekedii Berbere way xidhan tahay. Waxyaabahay u xidhantahay ugu badan waxaa ka mid ah alaabtiiyo xaniban. Laba khasaaraba way keentay. Khasaaro waxay ganacsatadii bay ku keentay oo alaabtoodii taalay parking-ka, dee port charge wax la idhaahaa ku socda oo muddoba ku socday oo lacag kale koosgaraysay. Alaabooyin badan aan u dulqaadan karayn baa jira inay waqtigaa ku jiraan. Isla mar ahaantaana xukuumaddii maanta ummadda u sheegaysay inay dhaqaaluhu wadanku uu aada u hooseeyo, halkii wax ka soo gelayeenna maanta maalin walba waxaa khasaara oo dub u dhaca lacag 5 billion Somaliland shilling ka badan. Taasina runtii waxaad arkaysaa inaan xukuumaddii dhexe aanay iyadu dan ka lahayn waxa waddanka soo gelaya, waxa ummadda maaragtay ay faa'iido tahay, laakiin inay shaksi uun iyadu ay maaragtay ay naasnuujiso oo ay priority-ga ama tixgelinta koobaad siiso ay tahay. Runtii waxyaabaha markaa aynu la yaabino waxaa ka mid ah ee hore u jirtay, waxaa jirtay shirkad la yidhaaho Sahal Tag oo ka golo ahaan, ka guddi dabagal ahaan aanu dhowr jeer la kulannay oo aanu dad badan aanu ka wareysanay, oo haysta systemka kastamada ay lacag qabashada ay lacagta ku qabato. Waa private service bay qabataa. Serviceka lacagtay ku qaadanayso 50,000 ilaa 70,000 bay udhexaysaa. Arrintaa xukuumaddu way qaban karaysay, systemka way maamuli karaysay. Hase yeeshee iyadoo marka horeba ummadda la saaray culayskaas oo nin waloo ganacsada marka lacagtaa la saaro, nin walbana uu shicibkii sii maaragtay sii saarayay, maanta in la yidhaaho haddana mid kalea lagu soo kordhiyey, runtii de waa arrin aan wanaagsanayn. Shirkaddaa Sahal Tag ayadaa dee qaranka si waloo ama sharci darro ahaada ama sharciba ahaatee wixii lagu siiyeyba ayadaa systemkaa qaabilsan oo systemka kastamada ee lacagta lagu qabanayo iyadaa qaabilsan. Ayadu markaa waxa waa inay shuruucda waddanka ee maaliyadda waa inay u hoggaansataa, waa inay eegtaa systemkan takaaliiftani ay gelinaysaa ma sharciba mase waa sharci darro. Hadduu sharci darro yahay, dee iyadu waa inay maaragtay doodeeda ama arrinteeda keentaa halkii ay ka keeni lahayd. Maanta waxa ay gelisay takaaliifta scan-ka entry pointka ama meelaha kastamada lagu xidhay ee Lowyacaddo iyo Berbere lagu xidhay, lacagta lagaga qaadayo ganacsatada, waxaa la arkun systemkii scan-kii oo ay ku qoran yihiin oo lacag 450,000 Somaliland ay ku qoran yihiin oo ku dhex jira oo lacagtii fee-gaha la qaadayay. Hadda ogowo, arrintanna runtii waa sharci darro. Markaa shirkadda Sahal Tag ayadoo marka horeba systemkii qaranku lahaa private laga dhigay oo si gaara loogu xidhay, oo aanu macluumaad fara badan aanu ka hayno oo xafiiska yaalla oo hay'ado kala duwan oo qarankaanu aada u waraysanay oo iyagaanu waraysanay, isla marhaantaana dhowaan aanu dub u soo bandhigi doonno jariimadaha cusub ay gashay iyo wixii hore ay joogtay oo aan looga daba hadhayn. Runtii meelo badanna aanu maaragtay arrinteeda aanu dabagal in muddaa ku wadnay, aanu ogaanay maanta inay ayadii haddana iyadoo marka horeba sharcigeeda saa laysku weydiinayo si gaara oo aan systemkii waddanka ee kastamada private si gaara loogu dhiibay oo meel allaale meel sharciya oo aan ahayn contract yaroo kooban oo yidhi weliba uu ka dhacay aanay ku haysan, maanta haddana in ay takaaliif ama fee aan sharci ku qotomin oo aan laamihii qaabilsanaa ee xeer dejinta aan ka soo bixin inay maanta systemkii geliso, dadkiina ay tidhaaho waa lacag lagaa qaadayo, runtii waa nasiib darro. Waxaa ceebtaa iyo maaragtay arrimahaasi dul hoganayaan xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda runtii iyo rugta ganacsiga oo ahayd bridgeka u dhexaysa ganacsatada iyo wasaaradda maaliyadda. Labadaba waxaad moodaa inay maaragtay ay arrintaa ka gaabiyeen. Waxaa igu maqaalo ah arrintaas in agaasimaha guud ee maaliyadda iyo agaasimaha kastamku arrintaa ay si qarsoodiye runtii U geeyeen iskaankan magaalada Berbera una fuliyeen, isla mar ahaanta shuruucdii iyo wixii waajibinayay in arrintan lagu eegana ay ayagu maaragtay ay indhaha ka qarsadeen. Markaa waxaan isleeyahay wasiirkii maaliyadda arrimaha wax badan kalama socdo. Marka wasiir, haddii aad wasaaraddii waxoogaa tiim meel kale ku xidhan ay kula maamulayaanna, dee ummadda u sheeg. Haddii aanay taasi jirinna, culayskan la saaray ganacsatada ee aanay waajibinayn, waxaan insha Allah kuu soo jeedin lahaa in aad arrintaa dib u eegto. Sidoo kale dekadii Berbera maanta laba culays oo waaweyn baa runtii huwan. Taa aan sheegay, maaragtay, ganacsatada iyo dadkii masaakiinta ahaa ee bacadkaa la noolaa ee muruqmaalka ahaa ee maaragtay ka ganacsanayey ee ka xoogsanayey ee maaragtay maalin maalmood, maxaa la odhan jiray, nolol maalmoodkooda runtii u iman jiray, ayaguna maanta dabadii ka joogaan, ama gaadhi ha wato ama muruqiisa iyo maaragtay xooggiisa ha wato oo dushiisa ha raranayay. Markaa insha Allah arrintaa waxaanu u gudbin doonaa golaha wakiilada. Guddida iyaduna arrintaa marka horeba gacantay ku haysay qaybta Sagal Tag. Markaa waxaanu arrintaa dub baan ugu noqon doonaa insha Allah. Aad iyo aad ba mahadsantiin.
Waayo xildhibaan, haddii hal su-aal ku weydiiyo, yuu yahay haddaad bulshada u sheegto ganacsadahan aad sheegtay in lagu naasnuujinayo dekadda oo dekadda ay u xidhan tahay isaga?
Soomaalidu waxay tidhaahaa macal cune soo bixi doonaa. Arrintaa baadhistaanu wadno, xogtaanu hayno, waanu ognay, waananu soo taabannay. Hase yeeshee iminka ka hor dhici mayno. Ka golo ahaan iyo ka guddi ahaan waanu u soo bandhigi doonaa ganacsatada iyo cid waloo Berbere joogtaa. Haddaad warsatana waa laga warhayaa, waanuu ogyahay, asagu laftigiisa wuu garanayaa. Waxaana mudduu taallay iskaankani, mudduu iminka yaallay, muddadaa uu yaallay fara badnaa. Waxaa lagula dhici waayey in lagula dhiirado, laakiin malaha iminka waqti daayaca lala beeganayaayo arrintii si deg degaa loo galay. Insha Allah sharcigaanay hor iman doonaan arrintaasi, wax ka fulayaana ma jiro. Ganacsatadana waxaan ku ammaanayaa runtii inay maanta ayagu ka dhiidhiyeen oo arrintii ay joojiyeen, inkasta oo laba shirkadooda oo ku mida oo kuwii maaragtay clearanska ah shaqadii laga joojiyey arrintan awgeed iyo maxaa wax u sheegteen oo aad ganacsatada u fahansiiseen. Taana runtii shirkadaha laga joojiyey maaragtay ayagana sida aynu warbaahintaba ka aragnay, ayagana waad eegi doontaan, waad arki doontaan. Aad baan uga xunnay runtii.
Waxay xildhibaan, haddaan su-aal ku weydiiyo, waxaad sheegtay inay koox kale ku shaqaysanayso wasaaraddii maaliyadda. Kooxdaasi maxay, xaggee ka socotaa?
Waxaan hore u sheegay in shirkad Sahal Tag laydhaahaa ay qaabilsantahay systemka kastamada oo kontaraaga si sharci daraa loo siiyey oo kooto loogu xidhay oo ay iyagu hayaan systemka ay hayaan. Waxa weeye lacag bay dee ka qaadaan ummadda, culays bay saareen. Waxaa mar walba baagab u ah ama haysa oo maaragtay si dhow ay iskugu xidhan yihiin wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyaddu haddaanay ku xidhnayn takaaliif sharci darro ah systemka keliya may tidhaaheen. Marka kooxdaa hawshaa ku jirta ee iskaankaa wixii shuruuca weydaarisay waa koox ka mida wasaaradda maaliyadda oo ugu horeeyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimaha kastamka. Halkay dadkii uga naxariisan lahaayeen ee wax soo saarkii waddanka ay kobcin lahaayeen, maadaama oo ay dakhli soo saarka ay mas-uul ka yihiin, maanta inay ayagu dagaal kula jiraan iyagoo shakhsiyaad gaara iyo naftoodaba arrimaha khaaskaa doonaya inay hoos maaragtay waxu marsadaan, aad runtii waa nasiib darro, waa arrin aan wanaagsanayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, Dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa, insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo, adoona ka dhammaanin dhakhtarka, daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.